Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maas daawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe. Haddaad i daawanaysa fiidiyogan, linkigiis ma dhow iskaga tuur. Saaxiibayaal, caawa waxaa noo wadaa gabadhan baa noo wadaa. Gabadhan asalkeeda ama jinsiyadeedu waa Etoobiyaan, sida aad wada arkaysaan ama luuqadda ay ku hadlaysa waad wada arkaysaanba.
ማለቴ እንደኔ በእነሱ ትገረማላችሁ? እኔ እውነት ለመናገር ለሙስሊሞች ያለኝ አድናቆት በጣም ትልቅ ነው።
Yes, gabadhan waa Etoobiyaan. Marka waxaa dhacday iyadoo oo live ku jirta, nimankan aad arkaysaan oo niman culumaha oo luuqadda, nimankan oo afamaxaariga ku hadla ayaa waxa ay sameeyeen, dadka ayaa usoo galayay, diin bay ka hadlayeen, arrimaha waxay ka hadlayeen diimaha ay ka hadlayeen. Sida ay awgeed waxay tashkiilinayeen dadka aan islaamka ahayn bay tashkiilinayeen, oo arrintoodu waa dacwaad ama dacwo oo maarata dadka bilaadiinta la gaadhsiinaya, maadaama dalka Itoobiya intiisa badan ama yani inta Soomaalida hadda ka jar, dalka Itoobiya intiisa kale ay gaala yihiin wax yar mooyaane. Sidaa iyo awgeed adugu calaa kulli xaal waxaa ku guuleysteen gabadhani in maaragtay loo sheekeeyo, la tashkiiliyo, wax badan loo sheego, ee Ilaahay soo hanuuniyo. Marka iyadu video bay duubtay ay waxyaabo badan ku faahfaahinayso. Waxyaabahaas waxaa ka mid ahaa ay sheegaysay dadka islaamka waxay tahay waa dad aad iyo aad u qalbi wanaagsan, aad iyo aad u qiimo badan, faraxsan. Waxay tahay hadallada ay sheegtay waxaa ka mid ahaa qofka islaamka, waxay tahay haddii ay dhibaato soo gaadho wuxuu dhahayaa bay tahay alxamdulilah, wuu sabrayaa bay tahay, Ilaahigii weynaa ee subxaana wa tacaala ayuu ku sabrayaayo. Waxay leedahay isma murjinayo. Hadda tusaale oo kale, haddii lacalla qof uu ka dhinto, waxay tahay qofka waxay yaqiinsan yihiin bay tahay Ilaahigii weynaa ee adduunyada keensaday in uu la laabtay oo oofsaday ayay yaqiinsan yihiin bay tahay. Sidaa iyo awgeed isma murjinayaan bay tahay, alxamdulilah bay dhahayaan bay tahay, Ilaahigooda ayay ku shukrinayaan bay tahay. Sida oo kale dadka islaamku waxay tahay waa dad maalin walba ama waqti kasta Ilaahay la munaajoonayo, Ilaahigooda la hadlahaya bay tahay. Maalintii shan goor ayay Ilaahay baryahayaan bay tihi, oo ay maaragtay Ilaahay la munaajoonayaan oo Ilaahay ay hortaagan yihiin bay tihi. Macnaha waxay tahay dadka islaamku waa dad haddii ay macnaha ama gaajaysan yihiin ama xumaan hayso ama adigu wax kasta Ilaahay ku sabra bay tihi oo Ilaahay ku xamdiya. Waxay tihi dadka islaamku waa dad mar walba diintooda iyo iyaguba ay nabad tahay bay tihi. Waa dad soo dhoweynta ku fiican bay tihi. Waa dad macnaha ee dhaqan iyo maaragtay wanaagsan bay tihi. Dad waxay tihi asturan oo aan maaragtay lahayn bay tihi dhaqamo xunxun aan lahayn bay tihi. Tusaale oo kale, dadka gaalada ah waxaa lagu yaqaanaa dhaqamada xunxun, waxaa lagu yaqaanaa meelaha dumarka lagu kirayo oo kale, dumarka macnaha meelo macnaha yani sharmuutooyinka la geeyo lagu kirayo, oo dee gabdhahooda waxooda aan macnaha xaaraan iyo xalaal midna kala lahayn, xanda lahayn. Macnaha waxay tihi dadka islaamka waxay tihi xad bay leeyihiin oo xad aana dhaafi karin ayay leeyihiin. Waa dad macnaha qowle oo isqabanaya oo xumaantooda iyo wanaagooda og bay tiri macnaha. Marka gabadhani waxyaaba badan oo ay aragtay ayay macnaha diinta kusoo gashay, oo ay dhaqanka islaamka waxyaaba badan ayaa looga sheegay kana aragtay, oo kolleyda waxyaabahaas waxyaaba ay aragtay markii waxyaabaha sheegayso waxyaaba ay iyadoo indheeda ku aragtay. Sidaa iyo ogeed calaa kulli xaal ugu dambeyntii diinta way soo gashay. Waxaa kale oo maaragtay maasha Allah iyadana in Soomaalidu ay aad u bunbuunanayso, soo dhaweynayso social media. Gabadhan hadda waxay ka tahay viral bay ka tahay xagga Facebooka, aad iyo aad baa loo wadadaa, aad iyo aad baa hadalladeeda loo fanfaninayaa ama loo wadaa ama loo faaqidayaa. Dadkii kale ee macnaha ee Itoobiyaanka ahaa ee ay ka dhalatay ee kasoo jeeday markay luuqadan ku hadashay, qaar baa ataagaya, qaar baa caydhsanaya, qaar baa wax ka sheegaya, qaar baa caayahaya, qaar baa soo laabale naaleeftibeed qaadatay soo laabadaa lagu hayaa. Marka waxaa loo baahan yahay ummadda islaamka meel kasta ay joogto gabadhaas in lasoo dhaweeyo, gamco furan lagu faydiyo, loo fidiyo, nin islaam ah lagu daro, diinta la baro, dhaqanka, salaada, sunnada nabiga, Ilaahay, wax kasta la baro ayaa loo baahan yahay. Hala soo dhaweeyo nimanka gabadhaas, weliba reer Jigjigi, reer Itoobiyo, dadkiina islaamka ee Soomaalida how iska daya Oromo xagga noo dhiga. Oromo kala badh waa gaalo, kala badhna waa islaam. Sidaa ay ogood waa haddana isku dhex jir, waa mix. Dadka macnaha gaalada iyo islaamka ayaa saa iskugu dhex jiraa. Waxaa loo baahan yahay sideedaba eeg, adigu haddii aad tahay islaam balse aad ku dhex jirto 500,000 oo gaala haddaad ku dhex jirto, waxaa loo baahan yahay kala badh adiga.
Yacni kala badh maxaa u dhihi? Hal qofna adigu dacwadda inaad ka dhex wadaa loo baahan ood mar walba aad maarata diinta gaarsiiso, wax u sheegto wanaageeda, si uu qofkan macnaha diinta u jeclaado. Laakiin qoomka waxaa la macnaha diinta aan ka shaqaynin ee aan fidinin ee dadka diinta u sheegin ee aan gaarsiinin, waxaa la iyaga iyo xaggooda ayaa laga bilaabaa dhibaatada oo dhan, xaggooda laga bilaabaa cadaabta, xaggooda laga bilaabaa. Haddii adduunka la rogay, xaggooda laga bilaabaa. Sidaa ayaa awgeed waa in aad macnaha dadka diinta gaarsiisaan. Tusaale oo kale, dadka hadda Kenya oo kale, dad Islaam baynu nahay inagu Soomaali haddaynu nahay, dadka badanaa Kenyaanku waa gaalo, sidoo kale dadka Etoobiya waa gaalo. Meel kasta oo joogno waxaa loo baahan yahay dadka inaynu diinta wada gaarsiino. Adduunka oo dhan waxaa loo baahan yahay inaynu Islaam ka dhigno. Sidaa iyo awgeed si maaragtay islaamka u bato 100% uu islaamka u bato oo hadhow gaalada maaragtay dagaalka saddexaad ee adduunka markuu dhacayada islaamka iyo gaalada loo kala baxayo. Waxay tahay hadallada ay sheegtay waxaa ka mid ahaa qofka islaamka, waxay tahay haddii ay dhibaato soo gaadho wuxuu dhahayaabay tahay alxamdulilah, wuu sabrayaabay tahay, ilaahigii weynaa ee subxaana wa tacaala ayuu ku sabrayaayo. Waxay leedahay isma murjinayo. Hadda tusaale oo kale, haddii lacalla qof uu ka dhinto, waxay tihi qofka waxay yaqiinsan yihiin bay tihi ilaahigii weynaa ee adduunyada keensaday in uu la laabtay oo oofsaday ayay yaqiinsan yihiin bay tihi. Sidaa iyo awgeed isma murjinayaan bay tihi, alxamdulilah bay dhahayaan bay tihi, ilaahigooda ayay ku shukrinayaan bay tihi. Sida oo kale dadka islaamku waxay tihi waa dad maalin walba ama waqti kasta ilaahay la munaajoonayo, ilaahigooda la hadlahaya bay tihi. Maalintii shan goor ayay ilaahay baryahayaan bay tihi oo ay maaragtay ilaahay la munaajoonayaan oo ilaahay ay hortaagan yihiin bay tihi. Macnaha waxay tihi dadka islaamku waa dad haddii ay macnaha ama gaajaysan yihiin ama xumaan hayso ama adigu wax kasta ilaahay ku sabra bay tihi oo ilaahay ku xamdiya. Waxay tihi dadka islaamku waa dad mar walba diintooda iyo iyaguba ay nabad tahay bay tihi, waa dad soo dhoweynta ku fiican bay tihi, waa dad macnaha ee dhaqan iyo maaragtay wanaagsan bay tihi, dad waxay tihi asturan oo aan maaragtay lahayn bay tihi dhaqamo xunxun aan lahayn bay tihi. Tusaale oo kale, dadka gaalada ah waxaa lagu yaqaanaa dhaqamada xunxun, waxaa lagu yaqaanaa meelaha dumarka lagu kirayo oo kale, dumarka macnaha meelaha macnaha yani sharmuutooyinka la geeyo lagu kirayo oo dee gabdhahooda waxooda aan macnaha xaaraan iyo xalaal midna kala lahayn, xanda lahayn. Macnaha waxay tihi dadka islaamka waxay tihi xad bay leeyihiin oo xad aana dhaafi karin ayay leeyihiin. Waa dad macnaha qowle oo isqabanaya oo xumaantooda iyo wanaagooda og bay tiri macnaha. Marka gabadhani waxyaaba badan oo ay aragtay ayay macnaha diinta kusoo gashay oo ay dhaqanka islaamka waxyaaba badan ayaa looga sheegay kana aragtay oo kolleyda waxyaabahaas waxyaaba ay aragtay markii waxyaabaha sheegayso waxyaaba ay iyadoo indheeda ku aragtay. Sidaa iyo awgeed calaa iyo kulli xaal ugu dambeyntii diinta way soo gashay. Waxaa kale oo maaragtay maasha Allah iyadana in Soomaalidu ay aada u bunbuunanayso, soo dhaweynayso social media. Gabadhan hadda waxay ka tahay viral bay ka tahay xagga Facebooka, aad iyo aad baa loo wadadaa, aad iyo aad baa hadalladeeda loo fanfaninayaa ama loo wadaa ama loo faaqidayaa. Dadkii kale ee macnaha ee Itoobiyaanka ahaa ee ay ka dhalatay ee kasoo jeeday markay luuqadan ku hadashay, qaar baa ataagaya, qaar baa caydhsanaya, qaar baa wax ka sheegaya, qaar baa caayahaya, qaar baa soo laabale naaleeftibad qaadatay soo laabadaa lagu hayaa. Marka waxaa loo baahan yahay ummadda islaamka meel kasta ay joogto gabadhaas in lasoo dhaweeyo, gamca furan lagu faydiyo, loo fidiyo, nin islaam ah lagu daro, diinta la baro, dhaqanka, salaada, sunnada nabiga, ilaahay, wax kasta la baro ayaa loo baahan yahay. Hala soo dhaweeyo gabadhaas. Weliba reer Jigjigi, reer Itoobiyo, dadkiina islaamka ee Soomaalida how iska daya Oromo xagga noo dhiga. Oromo kala badh waa gaalo, kala badhna waa islaam. Sidaa ay ogood waa haddana isku dhex jir, waa mix. Dadka macnaha gaalada iyo islaamka ayaa saa iskugu dhex jiraa. Waxaa loo baahan yahay sideedaba eeg, adigu haddii aad tahay islaam balse aad ku dhex jirto 500,000 oo gaala haddaad ku dhex jirto, waxaa loo baahan yahay kala badh adiga, yacni kala badh maxaa u dhihi? Hal qofna adigu dacwadda inaad ka dhex wadaa loo baahan yahay ood mar walba aad maarata diinta gaarsiiso, wax u sheegto wanaageeda, si uu qofkan macnaha diinta u jeclaado. Laakiin qoomka waxaa la macnaha diinta aan ka shaqaynin ee aan fidinin ee dadka diinta u sheegin ee aan gaarsiinin, waxaa la iyaga iyo xaggooda ayaa laga bilaabaa dhibaatada oo dhan, xaggooda laga bilaabaa cadaabta, xaggooda laga bilaabaa. Haddii adduunka la rogay, xaggooda laga bilaabaa. Sidaa iyo awgeed waa in aad macnaha dadka diinta gaarsiisaan. Tusaale oo kale, dadka hadda Kenya oo kale, dad islaam baynu nahay inagu Soomaali haddaynu nahay, dadka badanaa Kenyaanku waa gaalo, sidoo kale dadka Etoobiya waa gaalo. Meel kasta oo joogno waxaa loo baahan yahay dadka inaynu diinta wada gaarsiino. Adduunka oo dhan waxaa loo baahan yahay inaynu islaam ka dhigno. Sidaa iyo awgeed si maaragta islaamka u bato 100% Uu islaamku u bato oo hadhow gaalada maaragtay dagaalka saddexaad ee adduunka markuu dhacayada islaamka.